Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid a Abiy Axmed iyo Amxaarada oo markan ay ka dhex tolan tahay, Amxaaradii oo diidan in maleeshiyaadkooda hubka laga dhigo. Waxaan idiin haynaa xiisadda soo cusboonaata ee dhinacyadan. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Eritrea waxaa lagu eedeynayaa inay ka galeen gobolka Tigree dembiye dagaal iyo xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warshad military oo Israa'iil ay ku lahayd gudaha waddanka Ingiriiska oo albaabada la isugu dhuftay, iyo guushan oo la sheegay in ay gaareen dhaqdhaqaaqayaasha Ingiriiska ee taageera qadiyadda Falastiin. Barnaamijkeenna ayaynu warbixin arrinta ku saabsan idinkuga helnaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, waa 15-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawade fadlan haddii aad nagu cusubtahay janalka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxay ku waramayaan in markan ay ka dhex tolan tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Amxaarada. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa la sheegay in uu doonayo in hubka laga dhigo wixii aan ahayn laamaha sharciga ah ee dowladda. Abiy Axmed waxaa la sheegayaa inuu doonayo in hubka gebi ahaanba ay dhulka dhigaan maleeshiyaadka Amxaarada ee lagu magacaabo Fana, balse maamulka deegaanka Amxaarada ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Yilkal oo arrintan ka hadlaya waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in hubka laga dhigayo ciidanka Faano. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yiri: waxba kama jiraan wararka sheegaya in hubka laga dhigayo ciidanka Faano. Muranka iyo isqabqabsiga ka jira deegaanka Amxaarada ayaa soo baxay markii ay dowladdu xabsiga ka sii daysay siyaasiyiin caan ah oo ay ku jiraan qaar ka mid a TPLF, sidoo kalena la sheegay in ay wada hadallo hoose u socdaan TPLF iyo dowladda dhexe. Dhanka kalena waxaa soo baxaya kala shaki weyn oo soo kala dhex galay ciidamada Faano iyo sidoo kale maamulka dowladda, waxaana tani ay noqonaysaa xiisad cusub oo dhanka gobolka Amxaarada ka bilaabata. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Itoobiya iyo ammaankaba ay sheegayaan inay macquul tahay markan inay isku jeestaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo sidoo kale dhanka maamulka Amxaarada. Maamulka Amxaarada ayaa isagu horey uga biyadiiday in xabsiga laga sii daayo maxaabiis badan oo TPLF ah, kuwaas oo ay u arkeen inay yihiin cadowgooda. Waxaana markii lasii daayay durba ay bilaabeen inay dibadbaxyo ka dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada, iyaga oo muujinaya in arrintan ay ka xun yihiin, islamarkaana ka maamul ahaan aanay u dulqaadan doonin. Sidaasi darteed Amxaaradu waxa ay bilaabeen in ay ilgaara isaga hayaan dowladda Abiy Axmed, iyagoo isku dayaya iyaguna inay markooda hubkooda iyo awoodooda ula soo baxaan dhanka dowladda. Hase ahaatee Abiy oo taga gobolka Amxaarada ayaa ka dhaadhicinaya in wadahadallo la galo, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo guud ahaan waddanka Itoobiya, beddelkii mar walba la dagaalami lahaa. Abiy ayaa sidoo kale aada u qorsheynayay in maleeshiyaadka Amxaarada dhammaantood hubka dhagis lagu sameeyo, laakiin Amxaaradu waxay tani u arkaan in iyagu lagu colaadinayo lana doonayo markooda in la xasuuqo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen hubkooda inay haysan doonaan, islamarkaana cid walba oo kusoo xadgudubtaa ay iska celin doonaan. Amxaarada ayaa markii horeba hal lug kula jirtay Abiy Axmed, lugta kalena gooni ayay ugu taagnaayeen oo mar walba waxa ay doonayeen inay ka feejignaadaan khatar walba oo deegaankooda soo wajihi karto. Hase ahaatee markii laga dulqaaday ciidamada TPLF ayay lasoo baxeen wejigan cusub. Qorshaha guud ee Abiy Axmed uu doonaya ayaa ah in dalkoo dhan laga tirtiro waxa loogu yeero maamulada gaargaarka ah ama qoomiyadaha ku dhisan iyo federaalka guud. Waxaana uu doonayaa Abiy in la dhiso dowlad adag oo ka madax bannaan federaal iyo wixii la mid ah. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Iyo markana haddii aynu eegno ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigreega ee ka dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu eedeeyey inay galeen dembiye dagaal. Eedanna waxaa soo jeedisay Human Rights Watch. Qoraal dheer oo kasoo baxay hay-adda Human Rights Watch ayaa lagu yiri ciidamada dowladda Eritrea waxay galeen dembiye dagaal iyo sidoo kale dembiye ka dhana biniaadanimada iyo xadgudubyo kale oo halisa oo ka dhana dadka rayidka ah ee Tigreega intii lagu jiray iska hor imaadyo ka socday gobolka Tigreega ee Itoobiya 2021-kii. Sidoo kale waxaa la yiri in Itoobiya ay ka jiraan tacadiyo ballaaran oo loo geystay shacab aan waxba galabsan, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in lala xisaabtamo ciidamada Eritrea.
Inkastoo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, dagaalo ay ka socdaan, haddana ciidamada Eritrea waxa ay bilaabeen maalintii shalayta ahayd inay dib uga ruqaansadaan gobolka Tigreega, iyaga oo kusii siqaya dhanka xadka ay la wadaagaan gobolkaasi, sababa cadaadis kaga yimid dhanka kore ee beesha caalamka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay duqeymaha isdabajooga ah ee ka dhacaya waqooyiga Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxaa lagu yidhi: "Waxaan ka walaacsannahay wararka faraha badan ee naxdinta leh ee aan ka helino gobolka Tigreega, kuwaas oo lagu soo waramayo inuu khasaaro badan soo gaaray dadka rayidka ah. Duqeymaha ciidanka cirka Itoobiya ay fulinayaan kana fulinayaan gobolka Tigreega Itoobiya waxaa ku dhintay ugu yaraan 108 qof oo rayid ah, 75 kalena waa la dhaawacay. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Itoobiya iyo xulafadooda in ay xaqiijiyaan ilaalinta dadka rayidka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah," ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Haddaba daawad, aragtidaadu maxay kula tahay wixii kusoo kordha wararka Itoobiya? Barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markanna aynu eegno olala socday sanad iyo bar kadib, dhaqdhaqaaqayaasha Ingiriiska ee taageera qadiyadda Falastiin waxay ku guuleysteen inay ku riixaan shirkadda Israel Elbit System inay xirto warshad ku taala dalka Ingiriiska. Shirkadda ayaa go-aankeeda ku sababeysay iyada oo dooneysa in ay howlaheeda u jihayso qeybaha kale ee gobolada kale ee Britain, laakiin dhaqdhaqaaqayaasha ololaha loogu magacdaray Action for Palestine ayaa keenay in shirkaddan oo ay lahaayeen ciidamada militariga Israa'iil la xiro. Shirkaddan Israa'iil ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah shirkadaha ugu muhiimsan ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iyo tiknolojiyadda casriga ah, kuwaas oo laga iibiyo ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Ingiriiska, taasoo xiritaanka xarunteeda ka dhigaysa dhacdo muhiima. Dhaqdhaqaaqayaasha Britishka ah ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa Action for Palestine iyo ururo kale oo taageera Falastiin ayaa abaabulaya dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo kasoo horjeeda warshadan ay leedahay shirkadda Israa'iil ee Oldham. Dhaqdhaqaaqyadan oo kala duwanaa ayaa waxay u dhexeeyeen in derbiyada warshadan la fuulo iyo sidoo kale boorar ay ku xardhan yihiin ereyo ka dhan ah warshadda oo ay ku qoran yihiin "Meeshan waa halka laga sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dadka aan waxba galabsanin lagu laayo," iyaga oo rinji cas ku buufinaya afaafka hore ee dhismaha, taasoo tusaale u ah dhiigga aan waxba galabsan ee daadanaya ee reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan waxa ay si weyn isha ugu hayeen warbaahinta Ingiriiska oo soo tabinaysay dhammaan dhacdooyinkaasi, kuwaas oo xarunta u rogay meel ay saxaafaddu xiiseeyaan, culaysyo badanna ay ka muuqato, ayaa lagu dhawaaqay in la xiray. Haddaba aynu eegno shirkadda Elbit System iyo waxa ay tahay. Waa shirkad Israa'iili ah oo la as-aasay sanadkii 1953-kii, xarunteeduna tahay Haifa, waxaana ka shaqeeya in ka badan 12,000 oo qof oo dunida dacladeeda ah, waxayna warshado iyo laamo ku leedahay dalal kala duwan oo uu Ingiriisku ka mid yahay, halkaas oo qalabkii ugu dambeeyey ee militari lagu farsameeyo. Gaar ahaan dhinaca shaqada, waxay ka shaqeysaa inay soo saarto diyaarado aan cidna wadin iyo qalab tigniko ah oo ay ciidamadu adeegsadaan. Shirkaddan Israa'iil ayaa leh Il Systems oo ah shirkad Brazilian ah oo ku takhasustay sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, baabuurta gaashaaman, habka isgaarsiinta militariga iyo sidoo kale taageerada saadka ee nidaamka hawada sare. Shirkadani waxay siisaa booliiska Israa'iil qalab badan. Sanadkii 2018-kii shirkaddan ayaa Ami System ku heshay 523 milyan oo dollar, waana shirkad ku takhasustay sameynta hubka fudud ee ciidanka Israa'iil, horeyna u ahayd shirkad ka tirsan ciidamada Israa'iil ka hor inta aanay noqon shirkad gaar loo leeyahay oo ku xiran Elbit System. Sida laga soo xigtay xogta ay heshay Aljaziira, shirkadda Israa'iil waxay leedahay 10 xarumood oo loo qeybiyey gobollada kala duwan ee Britain. Xarumahan ayaa u kala qaybsanaa sidan: shan warshadood oo hubka lagu sameeyo, laba xarumood oo ay isticmaalaan shaqaalaha, saddex warshadood oo kale oo la shaqeeya ciidanka Ingiriiska. Kadib markii la xiray warshadan, sagaal xarumood ayaa ku haray Britain. Shirkaddan laga leeyahay Israa'iil ayaan weligeed ku dhawaaqin inay xirayso xarunteeda ama warshadeeda, inkastoo uu xuquuqul insaanka iyo cadaadiska shacabka ay ku hayaan kordhay. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 2009-kii hay'adda maalgashiga ee loo yaqaano Sovereign Investment Fund ee dalka Norway, oo ah sanduuqa ugu weyn ee adduunka, ayaa ku dhawaaqday in ay ka baxayso maalgashigeeda shirkaddan, sababo ay ku sheegtay ku lug lahaanshaha shirkadda ee xadgudubyada xuquuqda Falastiiniyiinta. Sanadihii lasoo dhaafay, ololaha cadaadisku wuxuu ku guuleystay in uu fashiliyo tiro heshiisyo ah oo shirkadda Israa'iil ay ka raadinayso wadamada Brazil iyo Australia.
Ururada taageera Falastiin ayaa ku eedeeyey shirkadda Israa'iil inay siisay ciidamada Israa'iil diyaarado aan duuliyo lahayn oo loo adeegsaday dagaalka Gaza, iyadoo ay u dheertahay inay siisay tiknolojiyadda casriga ah ee loo isticmaalo la socodka derbiga midabta koorka. Huda Ammori, oo xubin ka ah aasaasaha ururka Action for Palestine, ayaa ku tilmaantay xiritaanka warshadda shirkadda guul muhiim ah, iyada oo hadalkeeda ku dartay in xiritaanka uu yahay miro dadaallo sanad iyo bar socday. Huda waxa ay xaqiijisay in tallaabada xigta ay noqon doonto in loo guuro inta kale ee warshadaha shirkaddu ku leedahay dalka Britain si loogu qasbo in la xiro. Inkasta oo aanay fududeyn, laakiin shaqadeenna waan sii wadi doonaa iyada oo aan hakad lahayn wakhti kasta oo ay qaadanayso. Huda, oo lagu tiriyo inay ka mid tahay wejiyada caanka ah ee dhaqdhaqaaqyadan, waxay aaminsan tahay in xiritaanka warshadan ay tahay fariin adag, sababtoo ah markaan ku qasabno mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn adduunka inay xirto warshadeeda, tani waxa ay la micno tahay in aan niraahno annaga ayaa leh magaalooyinka iyo waddooyinka, waxba kuma soo kordhinayaan dilka dadka aan waxba galabsan, inkastoo ay gacan ka geysato dowladda Ingiriiska. Hudda ayaa shaaca ka qaaday in xiritaanka kadib ay kordheen tirada dhaqdhaqaaqayaasha Britishka ah ee doonaya inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhanaan warshadaha kale ee soo saara hubka lagu gumaado Falastiin. Shirkadda Israa'iil ayaa xiritaanka warshadda soo gelisa masraxa ganacsiga, iyada oo ku dhawaaqday in warshadaasi ka iibisay shirkadda TT Electronics oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, oo ah shirkad ku takhasustay nidaamka tiknolojiyadda militariga, iyadoo qiimaha warshadaasi lagu iibiyey lagu sheegay $9 milyan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.